Dadka muruqmaalka ah ee ka xoogsada kaariyaanlayaasha ayaa xilliyada dambe wajahaya duruufo adag oo nololeed iyo isbeddelka hawada adduunka iyo dunidan sii casriyoobaysa ee u muuqata inay meesha ka saaraan suuqyadii iyo shaqadii ay ka heli jireen dhaqaalaha ay ku maareeyaan nolol maalmeedkoodaba. Qaar ka mid a dadka ka xoogsada kaariyoonlayaasha ee ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa nooga xog waramaya duruufaha adag ay wakhtigan wajahayaan iyo sida ay ugu adkaatay inay suuqa ka helaan dhaqaalihii ay ku dabari jireen noloshooda iyo ta qoyskoodaba.
6 sannadood baan waday, wax allaali wax faa'iido ka gaadhay ma jirto. Anu marka hore miyi baan kasoo shaqo tegay, soo shaqo tag baan siri, soo shaqo tag baan siri, reerkayga baan ka yimid. Waxa aan maalin oo dhan u joogaa, haddana wax afkayga wax dhaafsiisan ma helayo. Midda kale, kaaryoon ba imika cid wax ma saarto, baabuur bay dadku wax saaraan. Waxaad sugaysaa is leedahay malaa dee baabuur baa la saaraa, una kaaryoon ba cid wax ma saarto, oo kaaryoon iyo waxaa waa laga elbaxay. Dee danun baan igu kaliftay oo meel xarraga ii gelin oo danun baa igu kaliftay, ma garanaysa. Gidiga maalintii waxaanu joogaa, maalmaha qaar baan masaariifta dirqi ku helaa. Beri hore oon dhoweyn oo berigaa waddanku ladnaaba ayaa waxaan diray igu dambeysay. Intii ka dambeysay muddo ilaa 7 bilood, muddo ilaa 7 bilood waxba maan diray reerkaygii. Dee maxaa wax tiri, anigii weligiiba wax afkayga dhaafsiisan ma helaye. Wallaahi bahalka dhibaato badan baa wallaahi ku qabaa, aad iyo aad baan dhibaato badan ugu qabaa. Dhaxan baa mar igu dhaqday, dhakhtarka waan galay, 6 bilood oo dawaa baan qaatay. Beri dhoweyd bay dhammaatay, malaa muddo ilaa 2 bilood meelahaasa ka soo wareegay. Laakiin dhakhtarku dawadeeda laakiin bilaash ahayd oo saas Ilaahay ayuu Ilaahay ugu naxariistay. Cidna lama gale, anigu baan meel baan seexdaa albeerko 5000 oo shilin habeenkii aan bixiyey, habeen dheyli aan 5000 oo shilin bixiyey. Wejiga yaqaanaan oo markaa habeenkii aan haynin igu lahaadaan idhahdaa, hadduu Ilaahay soo geliyo waan iska siiya, haddii kalena dee igu lahaadaan intii soo gelayso.
Wax caruura oo aad adigu leedahay oo aad dhashay oo miyigii kuu jooga ma jiraan, walaalo?
Wax anigu aan dhalay oo aniga aan dhalay ma jiro. Wax aan walaalanahay hooyadii iyo dadka iyo walaalahay mooyaane, wax anigu aan dhalay waxba anigu ma reer ma samayn weli. Haa, waxaan ku duruuftaas waxaan ku guursado adduunyaha baan ayaan waayay. Oo anigaa dee kaaryoonkiiba xaalkayguba kaaryoonka dhaafilaya. Wax aan kaga gudbana waan garan waayo. Wax alla intaa waan fikiro, wax aan kaga gudbana waan garan waayay.
Waxaanu idinka codsanaynaa, walaalayaal, horta dhibaatooyin aad u fara badan baanu iskaga qabnaa haddaanu kaariyoonayaasha nahay, waayo sixir barar baa dhacay, abaar baa dhacday, suuqii baa gubtay. Marka waxa weeye kolkol waxaa jirta aanu dee masaariiftanadiiba aanu helin oon maaragta aanu saan ku weyno. Marka anigu magacayga Axmed Cabdi Ibraahim baa la yidhahdaa, muwaadin Somaliland aan ahay, laba carruurana waan leeyahay. Labada carruurtii mid baa waxbarta. Marka waxaanu ka codsanayn maaragtay ummadda Soomaaliyeed inay maaragtay inoo soo gargaaraan, ayna soo caawiyaan ayaanu ka codsanaynaa, wuxuu Ilaahay maaragtay noogu soo dhiibo.
Marka laga yimaado duruufta adag ay wehelka u yihiin dadka ku xamaasha kaariyoonayaasha, ayaa waxaa sidoo kale ay sheegeen inay suuqii Waaheen ee gubtay uu saameyn ku yeeshay, halka sidoo kalena ay tilmaamayaan baabuurta ay ka mid yihiin tagaasida ee loo yaqaano dukhaanka ay meesha ka saarayaan shaqa maalmoodkoodii caadiga ahaa.
Bahalaa waxaa naga haysta gaariyaal yaroo soo baxayoo nimanka iyo masaakiinta ahaa ee xayraamiinta ah waxba kuma cunayno. Gidaaradaasaa la wada fadhinaa, midba mid buu hiifayaa, uu leeyahay intii yareed bay iga hoos qaaday. Markaa dhibaato weyn baa naga haysato, waxbana kuma cunno, waxbana kuma cabno, carruurna ma nihiine. Dee ilaahun baa noo carruura, makaaryoona carruur laga guursadaaba maba lagu carruur laayo, intaan ugu soo saari lahaynba soo ka gaadha xayaraankii naga qaadaya. Markaa dee waxba kuma hayno. Markaa ilaahun baanu ku miciinsanaayo, ilaahun baanu la sugnaayo, waxba ma hayno. Dee meelaha cidladaa baanu la fadhfadhinaa, nin walba tiisii ayuu la ildaran yahay. Dee in xaas lena way nagu jirtaa, inaan xaas lahayna naguma jirto. Dabeedna masaakiintayadaa yarar baanu iska naho. Dee waxaan u badanahayba bilaa xaas leyo, waxba kuma cunno. Haa, waxaan ka baqanayaaba inaan xaaskaba kaariyoolaha aanan bariiska ugu soo saari karayno. Dee shaambaxayraanba wixii baa naga hoos kurayo, taas inaan uga sii baqanayaaba. Suuqii Waaheen baaba cidhiidhigaasaba dadka u yara qaadqaadi jirnay, iminka cid waxba maba qaadaba. Waaheentiiba markii laga soo dhex baxay, nin walba cidlaasu la fadhiyaa, gidaar iyo bakti iyo cadho iyo sakaraad weliyo bile, nin walba gaajo halkaa la fadhiyaayo, waanu yaabanahayba.
Lama dhigtaan caruurtaada yaryar?
Way dhigtaan.
Ka waran iskuulka markaa, ma lacag baad bixisaa iskuul lacagaba mise waa iskuul aan lacag ahayn?
Iskuul lacaga weyn, walaal. Haye, saddex baa dhigtaa.
Inta kale way yaryar yihiin. Markaa waadna arkaysaanoo duruufihii siduu suuqu u gubtayna magaaladu way ka sii daraysaa. Sixir boorkuna wuxuu marayaa halkii ugu dambeysuu maraya. Wax dhaqaalaha soo gala ma jiro. Waxaa laga yaabaa inaan wiigii amba labadii wiig baan anoo maran aan guryahayga ku noqdo. Dee wixii Ilaahay igu soo dhiibo tawle risuq Ilaahay wuu badan yahay. Laakiinse waxaanu leenahay hay'adaha iyo dadkiina imanka annagana wareysanayaba inaad noo qaylo dirtaan oo dadkaa aad arkaysaan aad u hawl gashaan.
Marka waxaanu ka cabanaynaa waxa weeyaan duruufaha maanta jiro hadda maaragtay dee adduunyadaa ka taagan. Annagu haddaanu nahay maaragtay reer Hargeysa, dadka xamaalinta kaariyoonosha ku xamaalinayno. Anugu horta gaar ahaan iminka intaan wato door ilaa 25 sano way tahay kaariyoonka. Ilaa 2005-ta ilaa 2003-dii meelaha waan ilaa xamaal kaariyoonkaan baan ahaan jiray. Dee intuu waxaan ku leeyahay suuqa Waaheen baan ku ladnayn. Suuqa Waaheel intuu gubtay kabacdigeed waxa weeyaan walaa xaaladday waa adag tahay. Maanta haddaan idhaahno xagga joogsada oo waxa weeyaan xagga intaan afartan bakhaar iska soo horjeedaan joognaa, afartaa bakhaar joognana waxa weeyaan dee dukaan unbaa haddee qaadanayo. Waxaan ku leeyahay waxa weeyaan maanta wixii soo baxa hana qaadatiin qaadatiinba dukaankan baa qaadanayo. Marmar iyo naadir waxaan ka helno wadda wuxuu Ilaahay naga siiyo, waxaa yaran ha yarata badnaata, wixii mar ama laba waxaan ka qaadno aan ka qaadnay, marmar aan weynaa bay jirtaba hadday doonto. Marka waxa weeyaan inta lix ciyaal aan leeyahay, waxa markaa lix ciyaalan leeyahay, saddex baa ayaa waxbarasho aan ku dhigtaa. Markaa dee waxa weeyaan maanta bishii maanta u dambeysay markii iskuulka la furay, dee bishii ciyaalka keen baa layidhi, bishii ciyaalka maalin wa keena ma hayo, ciyaalkii waa lasoo dareeriyey.
Dadka ku xoogsada kaariyoonlayaasha ayaa rajaynaya maruun inay ka bixi doonaan noloshan adag, islamarkaana ay helaan nolol tan ka fiican ay maanta ku nool yihiin.
Si horta noloshayda aad baan horta maaragtay inaan mustaqbalkan aan ka gudbo horta aad baan maaragtay u rajaynayaa, Ilaahayna waan ka sugayaa. Marka waxaan u jeclaan lahaa haddii aan iminka matalan iminka waxaad weydiisay haddaad wax heli lahayd, haddaan wax heli lahaa iminka waxa weeye meherad baan iska furan lahaa.
Muruqmaalka ku xoogsada kaariyoonlayaasha ayaa waxaa kale oo ay ka mid yihiin dabaqada ugu hooseysa bulshada reer Somaliland, iyagoo sida hadalkooda ka muuqatana ay sheegeen inay qaarkood xitaa inayna awoodin inay la soo baxaan oo ay ku iibsadaan raashinka yar ee naftooda u cunaan, waxayna u baahan yihiin in loo sameeyo faa'iidooyin caawimo amba loo raadiyo shaqo abuur kala duwan oo ay ku maareeyeen noloshoodaba. Nuure Ismaaciil Maxamed, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.